29-ka bisha Diseembar oo ku beegan berri oo Isniin ah, gelinka dambe Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la kalfadhigoodii caadiga ahaa, iyadoo lagu eegi doono sidoo kalena looga hadli doono arrimaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Tan ayaa Somaliland ugu dhigan taariikh aan inaba caadi ahayn, markii ugu horeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga doodo amaba looga hadlo arrimo Somaliland ay leedahay ama masiiri ah guud ahaanba iyo aqoonsiga Somaliland, taas oo ay Somaliland u aragto fursad kale oo cajiiba in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay berigelinka dambe lagu lafaguri doono. Tan ayaa ka dhigan dhinaca kale in hadalhayn xoogan ay ka dhalisay dhammaan caalamka iyo gudaha Soomaalida, iyadoo maanta kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheikh degdeg ugu yeeray inay isugu yimaadaan loogu hadlay arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga, isagoo madaxweynaha ku dheeraaday arrimaha Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan midnimada dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena doodo xoogan ay hareeyeen golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta oo ku aadan arrimaha Somaliland iyo sidoo kale midnimada iyo masiiriga ummadda Soomaaliyeed, taas oo baarlamaanka ku dheeraadeen. Dhinaca kalena waxaa maanta xusuusin mudan in golaha baarlamaanka xubnihii ka tirsanaa ee ku matalayay Somaliland ay guud ahaanba gembiyeen ayna imaanin, halka qaarkoodna ay iscasileen, sida Cusmaan Dubad oo iscasilay, sidoo kalena ka noqday aragtidiisii midnimada ku aadaneyd, isagoo sheegay in arrintan uu muddo ku fakirayay, sidoo kalena uu maanta go'aansaday in xilkii dowladda federaalka Soomaaliya uu u hayay iyo sidoo kale go'aankiisii midnimada ahaydba uu ka tanaasulay, sidoo kalena haatan wixii ka dambeeya uu aaminsan yahay in ay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, golahan ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la filayo in biro gelinkii dambe looga doodo arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga oo dhowaan Jimcihii lasoo dhaafay Israa'iil ay si rasmi ah ugu aqoonsatay in ay tahay Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, iyadoo dhinaca kale ay si aada usoo dhaweysay dhammaan dadka Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu horeeya Madaxweyne Ciro oo si cad ugu mahadnaqay arrimahan iyo guud ahaanba iyo in Somaliland uu iftiin cusub usoo iftiinay uu Netanyahu u jeexay. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli 1da bisha Janaayo ee sanada 2026-ka Soomaaliya loo dooran doono gudoomiyaha gudoomi doona golaha, gudoomiyaha gudoomi doona shirkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishiiba hal mar ay qabtaan dalalka, taas oo wareegtada Soomaaliya haatan ay kusoo aadan tahay in Janaayo 1deeda sanada 2026-ka oo maalmo yar ay naga xigaan oo ay hayn doonto Soomaaliya muddo bilgaareys. Isku soo wada duub oo arrimaha Somaliland, aqoonsiga iyo sidoo kale isbarbaryaaca dowladda dhexe ee ku aadan siyaasadda amaba xiriirka caalamiga ayaa haatan ah mid isku cakiran, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh oo labadii maalmood lasoo dhaafay isku howliyey sidii arrimahan uu dhexda ugu qaban lahaa, inkastoo ay caddahay in si weyn uu ula soconin arrimaha dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ku aadan arrimaha aqoonsiga.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.